Bilood oo kale maalan intuu lacag qayb sii bixiyo, qaybta kalena inuu markuu soo dhammaystiro shaygiisii uu qaadan doono, shaygana loo xayiro. Heshiiskan waxaa ka mid ah haddii aad sa 2 bilood, 3 bilood yacnaha lacagtii ku keeni weydo, lacagtaadii qaybtii aad dhigtay oo laga yaabo price halfkii inay tahay way gubanaysaa, waa ka kac. Arrintaas iyada ama bannaan tahay way su-aashaas leedahay hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Arrintaasi way khaldan tahay. Khaladkeeduna waxa weeyaan beyculcarbuun ma aha. Beyculcarbuun way ka gedisantahay. Beyculcarbuunka waxaa la yidhahdaa, si aad u fahamtaan, shayga ruuxu markuu iibsan rabo wuxuu leeyahay shaygan inaan kaa iibsadan rabaa, inaan kaa iibsadana waxay u baahan tahay inaan ka soo fiirsado muddo wakhtiya oy wada qabsanayaan buu leeyahay, waan ka soo fiirsanayaa ee muddadaa shayga ha iga gadin, lacagtanaan sii dhigayaa, haddii aan shaygaa go'aan ku gaadhoon kaa gato, lacagtan aan dhigay iyo wixii dhimanoon ku soo dari doonaan kaaga gadanaya. Hadday noqoto inaan kaa gadan waayo oo ii soo baxdo inaanan kaa iibsanin, lacagtan way iga dhimanaysaa, shaygiina adaa lahaayo waad gadan. Beecul carbuunka kaasaa la dhaha. Beecul carbuunka xadiis baa ku soo arooray uu leeyahay nebigu wuu reebay beecul carbuun, waana xadiis daciif, ma sugna. Sidaas daraaddeed baa Imaam Axmed iyo culimo kale waxay qabaan baycul carbuun saa hadda aan u sheegnay hadduu yahay waa bannaan yahay, binaa'an calaa qowli illahi tabaaraka wa tacaala wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Waa nooc beeca ka mid ah, waalmuslimuuna calaa shuruutihim, saasay ku heshiiyeen. Ninkana badeecadiisii baa laga xanibay, lacagtiina ruuxii waa ka dhimatay. Saas hadday tahay beyculcarbuun baa la yidhaahdaa. Majaamicda fiqiga ee hadda jirtana way bannaynayaan, culimmadii horena Imaam Axmed iyo keyrkii baa bannaynaya. Tani marka waxay kaga duwan tahay shayga ruuxu wuu gatay, sooma? Waan ka soo fiirsanayaa, ma wuu gatay, sooma? Hadduu gatayna lacagtiisii qaar ka miduu sii bixiyey, shaygii iyo lacagtii uu sii bixiyeyba ruuxii shayga lahaabay la sii yaallaan. Lacagtii buu soo dhammaystirayaa, wakhti baana loo qabanaya. Hadduu wakhtigaa ku dhammaystiri waayana shaygiina waa ka dhimanayaa, lacagtiina waa ka dhimanaysa. Soo saas maa? Waa khalad. Marka xagee khaladku kaga jiraa? Khaladku wuxuu kaga jiraa shaygii waa la kala gatay. Haddii la kala gatayna shaygan milkigiisu wuxuu ku wareegay ruuxii lacagta bixiyey, adigana lacagtaadii baad inna qaadatay, inta kuu dhimanna dayn ugu leedahay. Shaygana yaa iska leh? Yaa qofkii lacagta bixiyey baa iska leh, soo ma? Ayib, waxaad heli kartaa marka inaad tidhaahdo shayga waan kaa sii haynayaa inta aad lacagtaadii iga soo dhamaystir, lacagtayda iga soo dhammaystirayso. Shaygii isagoo iibsaday oo milkiga isagu uu leeyahay baad adiga uga sii haynaysaa waxa loo yaqaana rahanta. Waad ka haynaysaa intuu lacagtaada kuusoo dhammaystiray. Lacagtaada markuu kuusoo dhammaystiro shaygiisii baad ku wareejinaysaa. Hadduu kuu i keeni waayo lacagtii, maxaa la samaynaa marka? Waxaa la samaynayaa shaygii baa la gadayaa. Markii la gado adiga lacagtaada intii kuu dhimanayd baad ka qaadanaysaa, ka goosanaysaa. Lacagta soo hadhayna ruuxii baad siinaysaa, leanna shayga isagaa iska lahaa, isagaana milkigiisa lahaa, adiguna ma iibsan kartid. Waxaad iibsan kartaa uun keliya markuu dayntaadii kuu keeni waayo. Markaad iibisood xaraashto kadibna wixii aad ku lahayd baad ka goosan, wixii soo hadhanayaa iska leh, isagii baa iska leh. Maxaad xoolihiisa ku qaadan? Ilaan carbuun maaha shaygan, waa shay la kala iibsaday. Waan ka soo fiirsanayaa maaha, waan ka soo fiirsanayaabaa carbuun ah. Laakiin haddiiba la kala gato, lacagtii qaar la bixiyo, shaygiina isagaa mulkiya, adigana lacag baad leedahay. Lacagtaadii haddii laguu keeni waayo, xaq waxaad u leedahay shayga iibso, lacagtaadii ka gooso, wixii dheeraadana ruuxii u celi, isagaa iskale.
Sidaasay mucaamaladu sax ku tahay, sida kaleeteed u mucaamalataanna waa khaldan tahay. Wabillahi tawfiiq. Maqaan inaad fahanteen.
Su-aasha labaad sheekh waxay leedahay, jazaak Allah khayr, furaha dukaamada lagu kala iibsado oo maalan dukaan aad soo kiraysato adoon hataa waxba dhex dhigin aad gadid oo dadka lacag laga siiyo san waxbaba dhex oolin, anaa dukaankan inuu ku nacfiyo si fiican buu sheekhu yaqaanaa male. Furahaas ka waran, see ku bannaan yahay, see use ku bannaanayn? Jazaak Allah.
Furaha guryaha la kala qaato ama dukaamada goodwillka loo yaqaano, xaqulmiftaax bay carabtu dhahaan, badel khuluwi waa la yidhaahdaa, khuluwulqadam waa la yidhaahdaa, magacyo fara badan baa kutubta ama fuqahada iyo culimmadu u isticmaalaan. Mucaamaladan asalkeedii horta muslimiinta ku mucaamalan jiray. Waxaa la yidhahdaa waxaa bilaabay nin boqorradii muslimiinta ka mid ah. Kadibna markii ay mucaamaladu bilaabatay baa waxaa bilaabatay inay culimmadii waagaa joogtay ka hadlaan. Culimmada madaahibta intooda badan waxay qabaan inay bannaan tahay furaha la kala qaadanayo inuu bannaan yahay. Shaaficiyada, maalikiyada, xanaabilada qaarkood fuqahadii waagaa joogay ka dambeeyey, muxuu ahaaye xanafiyada lafteeda oo asalka beecan oo kale diidi jirta isaga way ogolaadeen. Beeculmanaafic waxaa la yidhahdo madhabka xanafiga ma ogola, laakiin way ogol yihiin tan oo culimmadooda way fatwoodeen sida xaashiyat ibnu caabidiin iyo ku taal. Gadaal dambe casrigan culimmada joogta majaamicda fiqiga, fataawida jamaaciga ah waxay u badan yihiin inuu bannaan yahay, laakiin yuu u bannaan yahay waay. Asalkeeduna waxa waa beeculmanaafic baa la yidhahda. Meeshan manfacadeedu ruuxu gadanaya. Manfacada maxaa la yidhaahdaa? Manfacadu waxa weeye meeshan dukaankan adigaa iibsaday inaad ku intifaacdo muddadaa heshiisku kuu qoran yahay, agreementigu uu jiro. Lagaama saari karo, lagaama dulgadan karo, haddaad dhimato waa lagaa dhaxli, haddaad rabto waad sii iibsan kartaa ood qiimo ku hesho. Wahaakadaa tasarruf kaamil aad u leedahay. Xuquuqdaasaa marka ka dhalanaysa bayculmanaafic baa la yidhahda. Haddayna xuquuqdaasi ka dhalanaynin dee maxaa la kala gadanaya waay? Shuruud bay marka leedahay. Yay u bannaan tahay? Waxay u bannaan tahay ruuxa gurigiisa dhistay oo isagu gurigii iska leh inuu dadka furo ka qaato wakhtina u sameeyo, way bannaan tahay. Gacanta labaad ee dukaanka la wareegtay ayada keliya waxay u bannaan tahay inuu furo ka qaato markuu dukaankaas u haysto agreementi wakhti leh, agreementigii iyo heshiiskiina wakhti u laaban yaho uusan ka dhammaanin. Hadduu agreementiba aadan haysaninba dadka xoolahooda maxaad ku qaadan? Ileen maanta intaad ka qaadataa dhici karta berriba in laga saaro, sooma? Xoolihii dadka maxaad ku qaadatay marka? Waa inuu marka jiro wakhti kuu laaban, heshiis aad haysato, wakhtina kuu laaban yahay. Wakhtigaa kuu laaban haddii ruuxa aad kula heshiiso inuu markaasi dukaankii kaa iibsado kaala wareego, okay, dhibaato ma leh. Masalada kaleedna waxa weeyaan iyo shardiga labaad waa inay ka dhalanayso xuquuqdaan hadda sheegaynay. Ruuxa muddadaa iyada ah heshiiska waa inay ku qoran tahay inaan laga saaraynin, inuu sii gadan karo waa inay u bannaan tahay, hadduu dhinto in laga dhaxlayo, hadduu doono uu bixin karo, waa inaan lagu faragelin karin. Wailaa intaa hadduusan helaynin ruuxa maxaa xuquuq xoolihiisa lagu qaadanaya? Waa mid labaade. Xoolaha wuxuu bixinayaa calashaan inay jirto manaafacaad uu ku iibsado meesha ku jira, taasina waa mid labaad. Haddii la helo marka shuruuda, sharti saddexaad bay culimmadu ku daraano, meesha markaa aad joogtaanna waa in lagaga dhaqmo waxa furaha la yidhahdo. Haddaan dhaqanka iyo curfigu uusan jirinoo laguba dhaqminba, adigu kuma bilaabi kartid dadka. Lianna maada qaacidada fiqiga waxay leedahay sharciga ah, alcaadatu muxakama ma lam tukhaalif sharca. Curfiga iyo caadadu waa mid laga xaakim dhiganayo oo dadka mucaamaloodkooda iyadaa loo celinaya. Almashruutu shartan kalmacruufi curfan, ama almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Curfiga iyo wuxuu ka dhigan sidii shardi la dhigto kaleeto. Marka waa in curfiga iyo dhaqanka suuqu uu ka jiro. Shuruudaha haddii laga helo furaha waa la kala qaadan karaa. Ma la faham? Haddii shuruudahaas la waayo ama mid ka mida la waayo, furaha la kala qaadanaya xaaraan buu noqonaya.
Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha qaybteeda ugu dambaysa, sheekh wuxuu leeyahay qofku asaga oo qaawan ma weyse qaadan karaa? Weysadu ma ansaxaysaa?
Isagoo qaawan wuu weysaysan karaa, laakiin isagoo qaawan ma tukan karo. Cawrada in la asturo salaadda marka la tukanayo umay shardi tahay, laakiin ruuxu isagoo qaawan hadduu weysaysto weysadiisa way asaxaysa, shardi lagama dhigin inuu asturay. Bal waxaa sugan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu janaabada ka qabaysanayo intuu marka hore xubinkiisa taranka dhaqo ayuu markaa kadib weysaysan jiray, markaasuu biyaha isku shubi jiray. Waxay u badan tahay markaa inuusan maro qabin. Laan ruux markuu qabaysanayo maryaha uu iska dhigi sooma haa. Marka cid culimmada ka mida oo shardi ka dhigtay ma jirto marka la weysaysanayo in la asturan yahay, oo astur la'aan weysadu ma asaxda wax yidhi ma jirto. Weysadu waa asaxaysaa, laakiin salaadaan asaxaynin astur la'aan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayran jaza wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha uu saa'ilkani soo qoray waxay leedahay sheekh, machad waxbarasho oo ku salaysan manhajka waddamada gaalada tijaara ahaan ma loo furan karaa oo ma laga ganacsan karaa? Jazaaka Allahu khayran.
Maxay tahay yani manhajka gaalada?
Iskuulkaa uu furanaya private way khaasa, waxbarasho ayaa lagu bixinaya, waxbarashada maadiga ah, manaahijta u qoran ee uu raacayo wasaaradda waxbarashada ka soo baxday ee waddanka ayaa laazim ku ah inuu raaco. Dadka waxyaabo la baraya matalan yani qawaaniin fara badan, muusig iyo awi Xuseen mawjuud.
Almuhim warka murtidiisu waxa weeye aan soo gaabiyo.
Xuseen ninkaasaa masalada
Maya, waxay ku idishahay waxa meesha lagu dhigayo hadday xaaraan ku jirtana lagama ganacsan karo. Waxa meesha lagu dhigayo hadday mubaaxaad adduunyo tahay gaalaba ha ka soo jeedana waa laga ganacsan karaa, mushkilo male. Waa intaa bilikhtisaar marka la soo gaabiyo. Marka maxaad adiga meesha ku dhigtaa dib ugu noqo. Waxaad meesha ku dhigto hadduu khaldan yahayna waxaad ka hesho waa xaaraan. Waxaad meesha ku dhigta hadduu saxsan yahay oo adduunyaha ahaado gaalaha ka soo jeedo uusan markaa shareecada khilaafsanayn oo mubaaxaadkaa iska yahay na markaasi dhibaato malaha. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay shareecada islaamku maxay ka qabtaa sheekh khudbasirada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawaabta waxa way horta khudbasira qeexitaan u baahan. Khudbasirada laba macnaa loo yaqaano. Mid waxa weeye gabadha ama haweenta waxaa meherinaya weligeedii, markhaatina wuu leeyahay oo markhaati baa loo samaynaya. Nikaax shuruudiisii oo dhan u dhammaystiran tahay wey. Markaa weligii baa gabadha meheriyey, markhaatiyana way leedahay, meherna waa jiraa. Intaas kadib baa waxaa lagu heshiinayaa arrintu yaynayna dhaafi, soo ma? Ragga naagta labaad guursadee fulayada ah baa inta badan sameeya, rag baqaayaa jira. Marka khudbasireedka haddaad taa ka wadaan sidaa meherka u dhacay gadaal haba la isqarsadee mushkilo ma leh. Haddiise laakiin macnuhu uu yahay weligii baa laga qarsanaya oo wadaad meelahaa joogaa loo geysanaya, markaasaa la isqarsanayaa oo dadkii xaqa lahaa inay gabadha guuriyaan baa lagala dhuumanaya. Waa macnaha inta badan khudbasireedka loo yaqaanee markaasi guurkaasi sax ma aha. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi aclinu nikaax, nikaaxa muujiya, wax la qariyey qurun baa ku jira, soo ma? Xalaalna dharaar baa la qashaa, maalin cad baa xalaal la qashaa. Adiga laftaadu waxaad la dhuudhuumanaysa waxbaa ku jira, soo ma? Timir laf baa ku jirtee waxaad la dhuudhuumanayso, maxaad la dhuudhuuman haddaad xalaal haysato? Ya soo su'aal isweydiin lama, waxbaa meesha ku jira. Waxa meesha ku jirana wax weeyaan ya 100 halaad miyaad ka baqaysaa xaaji? Boqolkii halaad malaha waagii hore ahayd, hadda halama jiraan.
Muhiimaddu marka waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye guurka noocaa u dhacaay waa guur khaldan. Khaladkana waxaa keenaya, khaladku wuxuu ku imaanayaa, xalay baan soo sheegnay baan u malaynayaa darsigeenni hore inuu ahaa, guurka waa inuu weligu guuriyo. Nebigu sal alla alay wasalam xadiida Caaisha wuxuu ku leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. Haweenay kastoo guursata weligeediioon u idmin nikaaxeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saddex goor nebigu ku celiyay sal lay slam. Weliba nebigu wuxuu yidhi hadduu sidaa ugu galmoodo meherkii bay leedahay waana la kala eryi. U fiirsada, waa xadiid nasa nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalam. Xadiidka Abu Muusa Alashcari nabigu wuxuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidi cadl. Nikaax ma jiro uusan weligu burinin laba markhaatiyo cadaaladana aan loo samayn. Mar haddii weligii lagala dhuumanayo nikaaxaasi ma saxsana. Waxa lala dhuudhuuntayna shareecadu ma qabto. Nikaaxa muujiyaa la yidhi, durbaan ha loo garaacaa la yidhi, weliimo u sameeyaa la yidhi, ha laga soo qayb galo. Munaasabad la yaqaano oo hebel iyo heblaa isguursaday, meeshan carruur baa imaan doonta, xuquuq baa laasimi doonta. Waa inay dadweynuhu og yihiin dadkan inay isqabaan oo isguursadeen. Laakiin dhuudhuumashadaasi haddana laga cararayo nidaamkii shareecadu u dejisay guurka waa khaldan yahay. Khudbasireedka marka labadaa u kala qaado, midkan macnaha dambana waa khaldan yahay, macnihii hore hadduu yahayna guurku waa sax. Laakiin mar walba dhuudhuumashada iyo qarinta dhibkeeda ay leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxa uu leeyahay saa'ilkan soo qoray: ma jira habeen la yidhaahdo leylat lxukm oo ku soo aadan bisha Shacbaan 21-keeda? Hadduu jiro, macno ahaan muxuu ka dhigan yahay?
Way jiraan axaadiista qaarkood oo leylatulxukmi ku sheega bisha Shacbaan, laakiin kulligeed waa axaadiisaan sugnayn, waa wada daciif iyo mawduuc. Waa leylatulxukmi sida saxiixa waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, qur-aankaana sheegay inay ku jirto. Wadaad baa yidhi maa, qur-aankay ku jirta. Qur-aanka xaggay kaga jirtaa? Qur-aanka alla wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Leylat lqadrina Ramadaan bay ku jirtaa, soo ma? Sida fii suurati Albaqara alla ku sheegay, qur'aanka bisha Ramadaan baa soo dejinay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, soo ma? Bisha Ramadaan buu qur-aanku soo degay, leylat lqadrina wuu ka soo degay, soo ma? Ayib, u fiirsa marka fii suurati Dukhaan Allah subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: fiiha yufraqu, aayaddii ka horreysa maxay? Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunna mundiriin. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, waxaanan ahaanay kuwa dadka u digaya. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaa qur-aanka la soo dejiyey baa shay walba la kala xukumaa. Habeenka qur-aanka soo degay baa leylatulxukmiya bay suuraddu aayaddu leedahay. Qur-aankuna goormuu soo degay? Bisha Ramadaan. Habeenkee? Leylatulqadri. Idan leylatulqadri baa leylatulxukmiya, qur-aankaasaa ka baranay. Amaa leylatulxukmi aan habeenkaa ahayn oo Shacbaan ku dhex jirta daliil iyo nas male. Axaadiista ku soo aroortayna muxadisiinta cilmiga xadiidka takhasuska u leh kulligood waxay leeyihiin waa daciif. Xaafid Ibnu Xajar, Ibnu Rajab Alxambali, Xaafid Alciraaqi, culimmada xadiidka takhasuska u leh waxay leeyihiin wax jira ma axaadiistaas. Marka qur-aankaa cadday leylatulxukm inay tahay leylatulqadri, bisha Ramadaan bayna ku jirtaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxa uu leeyahay saa'ilkani: dukaan baan gatay, waxaa laga yaabaa inay ku jirtay muxaadaradii maanta, laakiin bisifa khaasa, dukaan baan gatay mana aan tirsanin markaan gadanayay, si duuduub baan ku gatay, shareecadu maxay ka qabtaa?
Waad khaldantay. Waan sheegnay maanta inuu khalad yahay beecaas, waa beec majhuulah. Waxyaalaha beeca kharribana waxaa ka mid ah oo fasaadiya aljahaala, Wixii la kala gadanayaba inaan la garanaya. Ama hadda see buu xalku noqon karaa? Shaygii markaad u tagtay haddaad ku qanacday, haddana wakhtiba ka soo wareegay, war ma leh, Allah kuu barakeeyo, khaladka uun ka toobadkeen haddaad garanaysa, maadaama wakhtiba ka soo wareegay. Haddiise laakiin ay ahaan lahayd wax hadda socda, jawaabtu waxay noqon lahayd jooji oo waxa caddaysa meesha yaalla, markaa kadibna heshiiska gal haddaad ku qanacdo. Laakiin wixii mar hadduu wax dhacay yahay, cafa allaahu camaa salaf, haddaad cilmigeeda lahaydna towbad baa lagaaga baahan yahay. Haddaadan cilmigeeda lahayn oo aqoon u lahaynna, waxa weeyaan faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu ma salaf, warkeedu waa dhammaaday. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allah fiik. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilkani, waddankan aan joogno waxaa ka jira wax la yidhaahdo caymis ama insurance oo gawaarida la geliyo. Dabcan caymiska macluumaad badan baad ka haysaan, maxay diintu ka qabtaa ayuu leeyahay.
Caymiska ama inshuransiga waxa weeyaan waddamada laga isticmaalo ama caalamka laga isticmaalo waa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa alta'miin alijtimaaci, qaarna alta'miin altacaawuni, midna waxa alta'miin altijaari. Midkan ganacsiga baa caalamka kale ku badan iyo kan ijtimaaciga. Kan ijtimaaciga waa midka dowladda laan ka mida ay u samaynayso dadkeeda, dadweynaha ay u samayso waa. Kan tijaarigana waa kan sharikadaha ganacsigu sameeyaan. Mid tacaawuniya baa jira oo caalamul islaami laga yaqaano, oo macnuhu yahay dad wax haysta ayaa wax isku dardaraya, waxaa isku dareenna ganacsi iyo xoolo kama rabaan, waxay ku talagaleen intooda ruuxii dhibaato soo gaadho in laga caawiyo. Ninna ribxiyo faa'iide kama rabo, ganacsina ma aha, waa nooc iscaawina way taas, tacaawuni baa la yidhahdaa, kaa dhib male. Kan ijtimaaciga ee dowladdu bixisana isagana waa nooc caawimaadoo dowladdu ay dadkeeda u fidinayso. Laakiin inshuransiga xaaraamta iska cad waa kan tijaariga ah, waana kan hadda aad weydiinaysaan baan filay, kan ganacsiga ah, shirkaad ganacsigu sameeya, ama noloshaada ha geli, ama midkan caafimaadka, ama kan baabuurta, ama kan maraakiibta alaabta qaada, ama kulli isku dar, ha kala reebi, dhammaantii waa xaaraam. Wuxuuna xaaraam ku yahay ribaa ku jirta labadeedii noocba, riba nasiya, riba alqardi, labadaba ku jira. Maxaan u jeedaa riba nasiya iyo riba alfadli labadaba. Limaada? Xoolaha lagaa qaadayo adiga ee aad in yar in yar u siinayso kambaniga inshuransiga, hadhowna markay dhibaata ku qabsato oo aan wuxuun kugu yimaadaan ay kuu soo celin doono, waa laba lacagood ood isdhaafsanaysaan, labada lacagood islama eka, soo saas ma waa riba alfadli baa ku jirta halkaas. Labada lacagood adiguna haddaad sii bixbixinaysaa, ayaguna inkees hadhow bay ku siin doonaan, halkaana riba nasii'a kaga jirta. Mar saddexaad waxaa ku jira aklu amwaali innaasi bilbaatil, xaqdarro lagu cunayo xoolihii dadka, oo xoolaha aad bixisay waxaaba dhici karta weligaaba inayna dhibaata kugu dhicin, soo ma dhici karto? Xoolahaagii kambanigu muxuu ku qaatay? Waxaa dhici karta adigoo wax yar bixiyey in aad gasho shil keenahaya intaasoo milyan, kambanigii maxaad ku khasaarisood xoolihiisa ku cuntay? Ya biayi xaq? Marka aklu amwaali innaasi bilbaatil nooc khamaara ku jira, sidii khamaar la ciyaarayo kale waa jahaaliye qarar ku jira, sabab kasta oo caqdi fasaadiya waa ku jira inshuransiga. Saas daraaddeed baa culimmada maanta joogtee muslimiinta inshuransiga markuu soo baxay badankood waxay qabaan inshuransiguma bannaana, caymiskuma bannaana. Keliya waxay ka soo reebaan nidaamka meeshaa ka jira aad ku nooshahay wixii uu qasbayo oo khiyaar kaaga furayn, dee khiyaarba kaagama furraba, kaa waa daruuro ahaan. Maalan waddamada aan annaga ku nool oo kaleeto baabuurtoo kale waa qasab, baabuurku jidka cagta maba saari karo hadduusan ku jirin insurance ku jira. Laakiin waxaa laga sheegay South Africa oo kale laazim inaysan ahayn, soo maha? Baabuurka inaa insurance geliso laazim maaha laygu. Marka wixii laazim ah dowladuhu waa ku kala gedisan yihin. Health insurancega waxay yidhahdaan kan caafimaadka maalan waddamada qaarkood waa qasab, life insurancega waddamada qaarkood qasab ah, baabuurta qasaba waddamada qaarkood, way ku kala duwan yihiin. Adiga waddanka markaa aad joogto nooca uu qasab kaaga dhigo daruuro ahaan markaa waa iska geli kartaa, laakiin asalka insurancegu waa xaaraam, mana bannaana. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik sheekh. Waxuu leeyahay saa'ilka su-aasha soo qoray, soonka in xaramka lala soomo iyo in waddanka la joogo lala soomo midkee wanaagsan?
Laba arrimood baa jirta, waana masala khilaafiya cinda alculamaa. Aragtida caamka ee caalamka miyaa lala soomi karaa, mise qutriga iyo dhulkaa markaa aad joogto inta hal mar qoraxdu usoo wada baxo ama dayaxu usoo wada baxo yaad la soomi kartaa? Waa mas'alo ilaa cahdi asaxaaba ridwaan ullahi calayhim khilaafkeedu iska taagnaa. Masaladu daliil ahaan marka la yidhahdo waxay u xoog badan tahay aragtida caalamka in lagu soomo meeshii laga arkaba haddaad ogaato. Sidaasna waxaa qaba culimmada madaahibta intooda badan, Abu Xaniifa, Maalik, Axmed Ibnu Xanbal, iyo waxaa qaba qowl Shaafici leeyahy. Axmed Ibnu Xanbal riwaayadtiisa iyo qowl Imaam Shaafici oo jadiidka ah, qowluljadiidana, waxay qabaan ikhtilaafu almataalic in lala soomo inta aad isku matlaca tihiin. Masalada marka la yidhahdo daliil hala fiiriyana, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi baa wuxuu yahay xadiidka xaasilka ah, aragtida ku sooma, aragtidana ku afuro. Waxaa la isla ogolyahay aragtida ku sooma marka la leeyahay ruux walba aragtidiisa lagama wado, ruux walba gooni ha u arka maaha, ee waxaa laga wadaa aragtida muslimiinta guud. Khitaabka shaaricuna sidaasuu u dhacaa. Masalada labaadii waxay tahay ra'yigaa culimmada u badan, daliil ahaanna isagaa xoog badan. Xadiid waxaa jira Abu Kurayb, xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas fi saxiixi Muslim, ee reer Shaam iyo ay kala hor soomi jireen reer Madiina. Markuu yimidna loo sheegayna la yidhi miyaadan Mucaawiye la soomin oo u dhihi jiray maya. Xadiidka isaga ah saxiix Muslimkuu ku yaallaa. Culimmadu ta'wiilintiisa iyo tafsiirkiisa aad bay ugu kala tegayaan, waxaana cuskanaya culimmada qabta waddamadu ha kala soomeen, ikhtilaafu almataalica culimmada wax ku salaynaysa waa xadiis ka daliishanaysa. Almuhim waxaad warka soo ururiyay, ikhtilaafu almataalica laftiisa baan daabit loo haynin sharciga. Intee baa caalamka isku matlaca, intaa baanse isku matlac ahayn. Caalamkuna hadda ikhtilaafu almataalic kumaba socdoba, laakiin waxaa lagu socdaa dowlad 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 dowladdanna xuduudaheeda isticmaarkaa ka tegey ee wax shareeca islaam ay taqaano maaha. Soo saas maa hadda waxa wax ku socdaan ikhtilaafu almataalica kutubta fiqiga ku qoran maaha, laakiin waxa wax lagu wadaayo waxa waye intii isku dowladaba ha isla soontaha islaam. Dowladahana xuduuddooda gumaysigii caalamka gumaystay baa ka tegey. Waxaa lagu leeyahay maalan hadda laba magaalo isa saaran, laba waddanna ka kala tirsan, baa mid walba la leeyahay waddanka ay ka tirsan tahay caasimadiisa hala soonto hala afurto. Labadooda isku dheganna aragtidooda islama soomi karaan, islama afuri karaan. Waxaan lagu leeyahay waa ikhtilaafu almudaaric. Ikhtilaafu almudaaric ma aha, waa masalatu alaqaaliim iyo taqsiimaadkan siyaasigaaba wax lagu salaynaya kaas. Laakiin ikhtilaafu almataalic kutubtuu ku qoran yahay mooye hadda laguma camal falo. Wadaadadu way iska soo deliishadaanoo marka la murmahayo ikhtilaafu almataalic baa la akhriya, laakiin xaggee lagaga camalfalaa? Meel lagaga camalfalo. Culimmadu marka waxay leeyihiin haddii la waayey aragtidii guud ee muslimiinta inay la wada qaato oo ra'yiga xoogga badan ahaa, oo muslimiintii la qaybqaybiyey oo gumaysigu waddan waddan u qaybiyey, waxaa fiican bay leeyihiin meesha markaa aad joogto ama ha dib dhiceen ama ha soo hormareene meeshaas la soon la afur, si muslimiinta midnimadooda loo ilaaliyo. Waa intaa keliya. Ma aha mas'aladu marka kutubta lagu noqday xoog badan tahay, laakiin dhanka laga xoojinayo waxa weeye calashaani midnimadan juska ah ha la ilaaliyo, yaan la sii qaybinin. Tii weyneed haddii la waayey, bal tan yartaa ha lagu mitido, tan yartaa ha lagu mitido. Saasay culimadu leeyihin. Sheekh Albani caleyh raxmatullah fatwadaasuu bixinay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baazna iyagu waxayba leeyihiin biikhtilaafu lmudaalic waxay ku dhisayaan oo bulsho walba goonideeda u soontay leeyihin. Masaladu saa markii la yidhaahdo waa haddii waddanku israacsan yahay, waddankaad joogtaan ha dib dhaco ha hor dhaco, haddii uu israacsan yahay oo hal mar la wada soomo, hal mar la wada afuro, hay-ad guud oo arrinta yaani iclaamisa ay jirto, taasaad raacaysa.
Hadduu waddanku iskhilaafsan yahay oo la kala soomo, markaasi waxa weeyaan aragtida ugu horraysa caalamul islaami iskaga xidhma. Haddii aad xaramaynka ku xidhantaan oo Maka aragtideeda ku xidhantaan waad heli kartaan, lianna markaa midnima maba jirtaba. Maxaa la ilaalin markaa? Mar haddii midnimadiina la waayey yaraydee koobnayd, meeshii uun kolkaa macnaha waxa weeye aad isleedahay aragtideedu waa saxsantahay isaga xidho. Saas way macnaha. Waa tan annagana haysato waay, naga dhibkaasaan haysta, dhibkaa laftiisaan haysta, leanna muslimiinta Kenya islamana soomaan islamana afuraan, waa kala socdaa. Dadka jamaahiirtoodii say u badan yihiin waxay la soomaan xaramka. Sida maalan hadda waddankan Uganda oo kale, ninkii dhihi jiray Idi Amin, soo garanaysaan? Idi Amin baa wuxuu uga tegey aragtida xaramka in lagu soomo laguna afuro, kama murmaan ayagu, muranba ma geliyaan. Halkaasuu ku qufulay, meeshii bay ku qufulan yihiin weli. Idi Amin baa uga tegey, barakaadkiisii bay ka mid tahay oo uga tegay meesha. Isma khilaafaan marka, isma khilaafaan marka. Haddii waddankan khilaaf uusan ka jirinna khilaaf ha gelinina oo idinku khilaaf ha bilaabina. Hadduu khilaaf ka jiro la kala soomana xaramka la sooma. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay nin gaal ah kitaabka ma loo dhiibi karaa si uu u akhriyo oo yani masalan islaamnimada loogu yeedhayaa, dabeedna akhri baa laleeyahay kitaabka qur-aanka isagoo luqada Ingiriiska ku qoran uu yaallaa, in loo dhiibo markaa uu soo akhriyo?
Nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi xadiis Saxiix Bukhaari ku yaala, kitaabka qur-aanka ha ula safrina waddamada gaalada, waxaan ka baqayaa inay gacmahoodu gaadhaan. Hadda waddamadii gaalada meeluusan masxafkii ooliba ma jiro. Mar hadday sidaas tahay, kitaabka qur'aanka oo mujarad ah oo qur-aankii keliya ku qoran yahay looma dhiibi karo. Laakiin haddii tafsiir ku qoran yahay oo tafsiir uu leeyahay, tafsiirku ama waa carabi ama waa luqad ingiriisa ama waa luqad kale, tafsiirka meesha ku qoran iyo qur'aankana tafsiirku ka badan yahay. Culimmada fiqigu waxay yidhaahdaan markaa qur'aan xukunkii la siin maaye, hadalka badan ee qur-aanka ka badan ee meesha ku yaalla xukunkiisaa la siinay. Waxayna u deliishadaan xadiidkii nebigu sal lla alay waslam markuu Hiriqle ninkii la dhihi jiray waraaqda u qoray, waraaqdii Hiriqle uu u qoray waxaa ku taallay sida Saxiixulbukhaariga ku sugan: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayaddaasaa ku qornayd. Hadalkii nebigana xagga horena wuu ka jiray aayadda, xagga dambena wuu ka jiray. Waraaqdiioo sidaa u qoran buu nebigu Hiriqle u diray salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo ma jeedaan? Xadiiskaasi marka u daliishadaan haddii hadalka kale badan yahay meesha qoran qur-aanka ka badan yahay, sida ka badan baa xukunka la siinaya, aqlabka la siinaya. Taa waxaa ka fiican haddii loo heli karo kutub aan qur'aankii carabigaha ku oolin, tafsiirkii bas ah, tafsiirkii qur-aanka oo keliya ingiriisa, waana la helaa kutub noocaas. Haddii loo heli karayo qur-aankii ka go'an yahay, kaasaa ka sii fiican. Haddii ay noqoto qur-aankii oo fasiran, walow tafsiirku haba badnaadee, oo laga maarmi waayo inuu soo islaamo, inuu akhriyo suu u soo islaamo, yaan rasmi loo siinin, laakiin ha la caariyeeyo, ha soo akhriyo, ha soo celiyo, laakiin rasmi ahaan ha ugu wareejin. Inkastoyba iska fududahayba inay hadda helaanoo meeshaad ka soo iibsatay bayba ka iibsan, yaa u diiday? Ya ile qur-aanku waagi hore waa inoo xadidnaayo, waxbaa inoo habaysnaayo, hadda madaabicdii baa meel kale kasta ku taala, ayagaaba dabcinaya, soo ma? Haddaba meel kasta uu ka heli karayo si rasmiya qur-aanka ugu wareejinin, soo akhrina kadibna igu soo celine, waa haddii uu badan yahay hadalka kale. Laakiin qur-aanku hadduu badan yahay sina looguma dhiibi karayo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik. Su-aasha kale waxay leedahay qofka dumar ee asada sida maxaa ka reeban soo bannaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweenayda asada sidii laga dhintay maxaa u bannaanayn inay wax udgoon isticmaasho. Kow, barfuun ha noqdo, cadar ha noqdo, kreem ha noqdo, muxuu ahaayey ha noqdo, unsi ha noqdo, saabuun lagu qabaysta ha noqdo, shaamba ha noqoto, shay udgoon ma isticmaali karto. Waa kow. Masalada labaad, waxaan u bannaanayn waxyaabaha dumarku isku qurqurxiyaan ee ziinadooda, dahabka, indhakuusha, cilaanka, Waxyaabaha qurquruxsan ee dumarku isku qurxiyaan iyadana looma ogola inta ciddada ka baxayso. Waxaan kaloo loo ogolayn shukaansi iyo guur intay ciddada ka baxayso looma ogola. Allaahumma waxaa loo ogol yahay hadal sarbeeb ah in lagu shukaansado. Hadal sarbeeb ah sida Qur-aanku sheegay Allah subxana wa tacaala. Oo hadalka sarbeebtii waxay culimmadu yidhaahdaan maalan intuu u yimaado haweentii yidhaahdo ruba raaqibin fiiki, Allah maxaa ninku raadinaya, Allah maxaa ninku raadinaya. Yacni waxa weeyaan waa laga fahmi karaa, laakiin doonid ma ah, doonid kuma cadda soo ma. Alla ninka ku guursaday nasiib badana oo kaleeto iska dhig, waxbuu yaraha waxoogaa buu tuurtay, laakiin wax ma caddayn. Marka laakiin si toosa inuu shukaansi iyo guurdoonid loola galo maya, Qur-aankaa sheegay taas. Lama guursan kara intay ciddada ku jirta. Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajala. Lama guursan kara. Waxyaalahaasaan u bannaanayn. Waxay ka doodaan culimmadu ma saliidaysan kartaa? Way ka doodaan, waxna soo diidaya ma jiro. Xadiis baa ku soo aroor laakiin waa daciif. Way iska saliidaysan kartaa, way iska qabaysan kartaa, laakiin waxyaabaha aan loo ogolayn waa intaa. Maryo gooni oy xidhato miyaa jira? Maya. Gabasha cad ee Soomaalidu madaxa ay u saarta wax jira maaha. Mara gooniyoo la yidhaahdo bannaanka markaa meelaysa lagu garto la yidhahdo asay bay sidaa oo tuka cambaarna lagaga dhigo, waa dhaqan Soomaaliyeed, diin maaha. Saas macana. Inaha unbay iska ilaalinaysaa, kadibna waxa weye gurigeeday joogaysaa, ka bixi mayso meeshay degan tahay inay ka guurto ee lagaga dhintay, ayadana inay ka guurto looma ogola. Intay ciddadu ka baxayso meeshii lagaga dhintay waa inay joogto, sida xadiis nabigu ku sugan sal alay slam. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay qof ay salaada uga tagtay micno darri ama banooni fiirsi ama business oo kale inuu qaleeyo ma u bannaanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaad kas looga tegay inay qallo leedahay daliil waa loo laayahay. Xadiista nebiga waxaa lagu hayaa sala allahu calayh wasalam, ninkii ruuxii salaada halmaan uga taga ama hurda ka tagsiiso ha tukada markuu xusuusto ama soo tooso. Axaadiista nebiga sal ly slam taas sheegtay. Amaa salaad kas looga tegay in la qallayn karo daliil bay u baahan tahay, daliilla waa loo laayay. Fuqahaduna iyo culimmaduna waa ku kala tegsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin tukadii hore ee la yidhi, amarkii la yidhi tuko ee hore maadaama uu fulinin, kiibaa weli daba joogo uu ku qallaynaya. Qolyana waxay leeyihiin ma ahe, kii amarkii hore la siiyey wakti buu lahaa, wakhtigiisiina wuu ku fulin waayey, amarkaasi meeshaasaa u dambaysay. Qallahan dambe inuu dib ka qallayn karo daliil kaluu u baahan yahay oo dhahaya waad qallayn kartaa, lamana hayo daliilkaas. Waa masala usuuliya, kutubta usuulka inta badan qorta. Sidaas daraaddeed ruuxu hadduu salaada kas uga tago laysagama qiyaas qaadan karo ruux shareecadu ay u cudur daartay oo halmaan ama hurdo ay ka tagsiisay, waa kaasi waa macduuro, waa loo cudurdaaray. Iyo ruux kas uga tagay oo shareecadu ayna cudurdaar siinaynin, labadooda laysagama qiyaas qaadan karayo, isku xugumna lama siin karayo. Waa laba shay oo aada u kala fog waay. Sidaas daraaddeed ba waxaa xoog badan ra'yiga odhanaya, iyadoo masaladu ay khilaafiye tahay, haddana ra'yiga odhanaya ruuxii salaada kas uga tegay waajibkiisu waa inuu towbad keeno. Amaa in jaanis dambe uu ku qalleeyo la siiyo waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Wuxuu leeyahay saa'ilkan sheekh, waxaan maqlay wadaad odhanayaa waxyaabaha qaarkood Ilaahay wuxuu ogaadaa ama uu maqlaa markay dhacaan kadib, arrintaas maxay tahay?
Ra'yigaasi waa ra'yi jiri jiray, waana ra'yi kufri iyo gaalnimo ah. Waxaana qabtay nimanka la yidhaahdo qadariyada Ghullaadooda qadariyadu waa firqo uu sheegay nebigu inay ahlu naar yihiin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxayna ku sugan tahay xadiidkii Cumar fii saxiixi Muslim, Cabdullahi bn Cumar baan dhihi lahaa xadiidkiisii fii saxiixi Muslim, laba nin oo reer Kuufa ah baa u yimid, mise Basray uga yimaadeen, Yaxya ibnu Yacmur iyo ninkii kale la socday, Cabdullaahi ibnu Cumar bay u yimaadeen. Markaasaa waxay yidhahdeen, Cabdullaahi ow, meeshaan ka nimid waxaa ka soo baxay dad odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha dhacaya horay umuusan ogaanine, amarku waa unfi, hadda unbuu markuu dhaco unbuu ogaanaya. Ee dadka sidaa qaba ka waran? Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, dadkaa waxaad u sheegtaan Ilaahay iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin, aniguna beri baan ka ahay. Markaasuu xadiidkii qadaa walqadar buu sheegay. Marka qolyaha noocaasa qullaatulqadariya la yidhahda waa daa'ifo jiri jirtay. Culimmadu waxay yidhahdeen ra'yigaasi dadkii qabay way inqiraadeen, way tirmeen, waxba kama soo hadhin. Ciddii tidhaahda Ilaahay arrimaha markay dhacayaan unbuu ka war helaana, si toosuu islaamka uga baxaya, biduuni taradud buu islaamka bannaanka uga baxaya. Marka waa madhab hore u dhacay laakiin liita adag xun oo kufriga, madaahibta kufriga ayuu ka mid yahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allah fiik. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekhow, shareecada islaamka sidee u aragtaa ninka inta alaab kula soo iibsado oo aad suuqa wada keentaan, haddana kugu beecjebiya oo kugu garab gala si ay kastamka uu kaaga jiito iyo yani macaamiisha?
Waan ka hadlay taas, soo ma? Waan ka hadlay.
Waay, waad ka dherigtay maan malaynaya. Jazakum Allahu khayran. Wuxuu leeyahay sheekh oo ka waran haddaan bisha soon oo dhan aan niyeysto, yani hal mar, hal habeen, habeenka u horreeya bisha oo dhan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bisha soonka in la niyeystaay waa rugni ka mid ah arkaanta soonka, soonka tiirarkiisay ka mid tahay. Xadiidkii Xafsata binti Cumar baa ku tusaya radia allahu tacala canha, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah qabla alfajri. Intaan waagu baryin ruuxaan soonka qalbigiisa ku barisiinin soon ma laha buu nabi sal ly slam. Niyadana maxalkeedu waa qalbiga. Qalbiga unbaad gelinaysaa inaad soon waajib oo Ramadaan berri soomayso, bas niyadu waa intaa, wax ka badan ma jiro, wax la akhriyana male. Nawaytu sawma qadin iyo waxyaabaha la meeriyo culimada qaarkood baa kutub ku qoray, laakiin nas iyo daliil looma hayo. Nebi Maxamed lagama hayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nawaytu sawma qadin, saxaabadiisiina lagama hayo nawaytu sawma qadin, bal a'immada afartaa lagama hayo nawaytu sawma qadin. Kutubta Imaam Shaafici waa kuwa waa yaalaan, umkii baa yaala, risaaladiisii baa taalla, musnadkiisii baa yaala, lagama heli karayo nawaytu sawma qadin. Rag dambe oo muta'akhiriin oo culimmada ka mid ah baa ijtihaaday, usallii farada fulaana iyo nawaytu farada alwuduu iyo nawaytu sawma qadin, niyadii qalbiga ahayd afkana in lagaga dhawaaqo culimmada qaarkood baa istixsaansaday oo u arkay inay shay wanaagsan tahay. Ayagana ijtihaadunbay ka ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirha ka siiyo, way ijtihaadeen, laakiin waa ijtihaad aan nas cuskanayn. Ninkii caalimka ijtihaadayna ajirkiisuu leeyaho khayrdoon unbuu ahaa, soo maa? Laakiin adiga haddaad ogaato shaygu inuusan daliil cuskanayn, waxba ha sii daba soconan, iskaga hadh. La diintu waa daliil, soo maa? Kitaabullah, sunnatu nabiy sal alay waslam, ijmaac iyo qiyaas saxiixa. Duusan daliil lahaa adoon culimadii dhaleecaynin oo eedaynin oon caayin oo aflagaadaynin oo dhib u geysanin, dadkaa mujtahidiinta iyo culimadaa dadaalay adoon midna waxba ka sheegin, keliya uun masaladani daliil ma laha, waxaan daliil lahayna hala iska dahay. Bal waxaa la dhihi karaa nebigu sal alay wasalam isagaa ummadda macallinkeeda ahaa, salaada dadka markuu barayayna wuxuu ku yidhi, idaa qumta ila asalaati fakabbir, salaada markaad isu taagto Allahu akbar dheh, usalli ma dhihin. Weysadana nabigu sal lay slam wuxuu ina baray marka la weysaysanayo inaan bismillaahi dhahno. Xadiid xasana marka la isu geegeeyo iyo mid kaloo isagana saxiix.
Laakiin nawaytu farad alwuduu ma sheegin Nabi Maxamed salawatu wasalam. Soonkana wuxuu ina yidhi uun niyada habeenkii bariisiiya, laakiin ku dhawaaqa lagama hayo Nabi Maxamed salawatu wasalam. Marka annagoo culimmada ixtiraamayna, haddana wixii aan daliil iyo nas lahayn in la iska daayo waay. Nebi Maxamed hadduuba iska daayo, isagu faraha ka qaaday, annaga maxaa u daba socona? Ma khayraa Nebi Maxamed keenin baan annaga keenayna? Ya abadan. Mise Nebi Maxamed baa ummaddiisa wuxuu ka qariyey wax inuu loo sheega ay ahayd? Kalaa. Mise Nebi Maxamed baa fasaaxadiisu ka gaabisay inuu diinta sharxo cabiro? Kalaa. Mise Nebi Maxamed baan ummadda naasix u ahayn oo khayaamay? Kalaa. Kullu dalika ma jiro. Mar hadduu naasix yahay, afsaxu nnaas uu yahay, Ilaahay uu amray bayaanka, ummaddiisa intaa uu baray, wixii intaa ka siyaado ah macnaheedu waxa weeyaan sharcigiisa ma aha. Ma la fahmo masaladu? Marka waa sidaas. Hal ma niyeysan karaa hadday su-aashu tahay? Culimada qaar baa qaba, aan u malanaya Maalikiyada, inay yihiin Ramadaanku markuu bilaabanaya hadduu niyoodo ruuxu inay ku filan tahay niyadaas. Laakiin sida aan isleeyahay waa raajixa, way xoog badan tahay, waxa weeye habeen kasta inaad niyooto. Ra'yigaas culimadaas ay qabaan baa xoog badan. Limaada? Lianna cibaadada soonku waa cibaado maalin walba, waa cibaado madax bannaan, cibaado isku xidhan ma aha. Maanta markaad soonto soo afuri maysa ya maanta cibaadadii ahayd halkaasay ku egtay. Berri soonkaad soomaysa soo cibaado kaloo madax bannaan maaha. Soon madax bannaan bay u baahan tahay. Marka waxaan idhaha niyo madax bannaan bay u baahan tahay. Kaana waxay ka dhigan tahay adoo tukaday oo kale, salaad dhammaystay, tu kalena gelaya. Labada salaadood soo mid walba niyad uma baahna. Maalin walba marka waa cibaado madax bannaan oo tii kale ka madax bannaan. Mar hadday sidaas tahay, habeen walba inaad niyooto, habeen walba inaad niyooto, qalbiga gashato. Haddaad suxuur usoo kacdana kugu filan. Haddaad intaad soo toosto suxuur usoo kacday, miyayna qalbigaaga ku jirin inaad berri soomayso? Ya maada soo kici jirin sooma? Ma dhici kartaa ruuxaan qalbigiisa ayna ku jirin beri inuu soomayo intuu hurdo ka soo kaco oo raashiin cuno? Oo ma dhici kartaa? Ma dhici karta. Kafa, intaasaa ku filan, laanna waxay ku caddahay qalbigaaga inay ku jirto inaad berri soomayso. Bas, intaa unbaa muhiim. Billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwaani fillah, intaas ayaan soo gabagabeynaynaa su-aalihii insha Allahu tacaala, iyadoo uu jiro program kale oo aan u ballansanayn insha Allahu tacaala inaan caawa halkan ka soo jeedino. Waxaa inoo jooga walaala marti ah oo inooga yimid.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan filayay masaajidka markii lasoo qaaday inaad qaar badani kaa kici doonaan. Waxaan fiirinahay bal inaad kaa kacdaan oo laydinku qoro inaad tihiin bakhaylo. Soo khatar maaha. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, haddaad xoolo leedahay, wixii Ilaahay ku siiyey xataa cirdigaagaa lagu difaaca. Dubbuu biamwaalikum can acraadikum. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Mid waan ka cudur daaranayaa, fahamkaa inaad qaadataanna ma filayo insha Allahu tacala inaad qaadan doontaan. Midaasi waxay tahay, wadaadada idiin imaanaya idinkuma yimaadaan inay wax idin weydiistaan. Iyagaa iskeenay inay diin idiin sheegaan bay u yimaadeen, soo ma? Malaha nooligana naga bixin maysaan, inaad naga bixisaanna diyaar uma, soo ma? Waxaan marka hadalkaasi uga afeefanayaa, Soomaalidii horaa waxay ku maamaahi jirtay, wadaad wacdigiisa waxisii baa ka dambaysa. Waxaan u leeyahay wayna dhici jirtay ficlan. Maamaadaasoo kale markaan arko waxaan xusuustaa meel Ceel Gaab la dhihi jiray, dadka intii soo martaa soo mar baa waa anoo safar maray, saa kuwo qasaasiin ahoo si fiican u qisan yaqaan baa meesha istaagay. Meesha dadku waa ku xunsan yihiin. War Kinyoo kale qolos waxaa la daawadaayo dadku istaagaan townka.
Marka waxaan is idhi, war nimankii saaxiriintahay Nairobi ka jiray miyaa meesha natalo wax u yaalaan oo dadku daawanaya? Haddaan kusoo leexdoo la istaagayba, waxaa la akhriyayaa bahal qisa ah oo macaankeeda iyo dhadhankeeda aada ula yaabayso. Meel dhexe markii la marinayo baa la istaajina marka xariifnimada, markaasaa la leeyahay kusoo rida. Qisada waa dhammaystiraynaa, laakiin kusoo ridaa la leeyahay. Toon iyo wixii la heli karaa lagu ridaya. Markaasuu qisada sii qabanaya. Meel dhex haddana markuu marinayo buu leeyahay haye haddana. Marka wadaad wacyigiisa waxay sii baa ka dambaysa meeshaa inay ka timid baan u malaynaya. Almuhim waxa weeyaan wadaadkaasi malaha wadaadkii wax idin weydiisanaya weeye. Laakiin walaalayaal, waxa ay muhim tahay inaan garawsanno, daruurina ah inaynu ku talagalno. Waddamadan waan usoo qaxnay, waddankan waan nimid. Haddaan nimidna Ilaahay subxaana wa tacaala maalmuu inugu noolaystay, intaan ku noolaan doonana Allahu aclam, soo ma? Waxaynaan la imaanina Ilaahay waa inaga siiyey. Run ma tahay soobe? Ayib, in badanoo idin ka mida waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin niyatu rujuuc aad qabtaan oo waad noqon doontaan oo ku talagashantihiin. Laakiin waxaan idiin sheegi, meel daruur ka da'day ood naq ku haysataan ka noqon maysaan. Sheekada la yidhaahdo waa la noqon doonaa waa riwaayad beena. Annagayna lugoysay, annagayna lugoysay. Waxbana qabsan maysid, intaana dhagtaa kuu taagnaanaysa. Haddii xataa wax dhacaana noqod badan ma samaynaysid. Waxaa ku seegi marka meeshaad joogtayna inaad wax ka noqoto, meelaad u noqotona male. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah haddaad tihiin Soomaalida muslimka ee waddamadan yimid inaad ku tashataan markay ugu yar tahay magaalooyinka waaweyn inaad ku yeelataan santaro idinku aad leedihiin, soo ma? Ood ma jirta ku noqotaan, yacni aqali taqdiir, xataa haddaydaan ummado kale wax tarin, meelaad isku urursataan, culimmadu idinku timaado, duruusta ku qaadataan, carruurtu wax idinku bartaan, dumarku wax ku bartaan. Soomaali baynu nahay oo ma kala maaranno, innagoo reer reer oo islaynayna baan haddana isa soo raadsanaa, soo ma? Mana isdayno, mana isdayno, bal Ilaahay amarka, mana isdayno, ma kala maqnaano, haddana mana isdiidno. Waxay Soomaalida dhihi jireen baa la yidhaahdo waxaa jirta maxay ahayd baalay baa maahmaha xun bay Soomaalidu ka mahmahaan oo waxay yidhahdaan walba kalgacaylla u kala maqnaan weyde, walba afqarbuunna u wada joogi weyde. Ismana dayso mana wada joogto. Bal Ilahay amarka, Soomaaligu waa saas. Haddaad waddamadaas reer galbeedka tagtay, meelaha Soomaalida qurbooyinka ay aaday, meel kastoy joogaan mujtamac kaloo isfahmi karaan ma jiro, ayagaa is soo raadsanaya. Markay isa soo raadsanaya isu yimaadaanna fadhi kudirir baa bilaabanaya, ilaan xaggii baa laga warhayaa. Ciduu la sheekaysto oo reer hebelkay islayn jireen oo uu la murmo oo hadduusan helin waaba jiranahayaaba ruuxan Soomaaliga, soo maa? Marka meelahaan isugu nimaadno nimayahu kama maarano. Xogteenna waan ognahay, cudurradeenna waan ognahay, waan jiranahay, shaki male. Ilahay hayna caafiyo subxana wa tacaala, soo ma? Ilahay hayna caafiyo, waan jiranahay, laakiin haddana maca daalika ummad kala maaranta ma nihin. Wixii la doonay hayna dhex maro, aan iskharibno, hadda waha socoto. Ummad waxaynu nahay marna wada dhashay. Balo fiirso laangaabnimadeenna, laangaabnimadeena. Waxaan la yaabay ruuxa Soomaaliga, labada Soomaaliga markay isu yimaadaan oo iswaraystaan inay meelun iska soo geli waayaan oo habeenka xalab tegay. Soo saas ma? Ama abti bay isugu imaan, ama xaggaa la iska soo gelay, ama aniga islaam waa reerkiina ay dhashay, awowgay bay dhashay, hooyada bay dhashay, meelun bay iska soo galayaan, soo ma? Dad yar baan nahay mujtamacaad kale marka naloo fiiriyo, dad aad u yar baan nahay, dad wada dhashay baan, laakiin shaydaan baa inaga adeegtay. Shaydaankii xaggaa inaga burburiyey baa meel kasta inagaga daba yimid oo qurbaha inagaga daba yimid oo ina kala haya. Laakiin waxaynu ku badbaadi karnoon, ku nabadgeli karnoon, isugu imaan karno waa diin Ilahi subxana wa taala. Masaladaa rumaysa. Qurbaha haddaad martaan, Australiaan tegey, Yurub oo dhan baan maray, Kanadaan tegey, inta aan tegey Soomaali waxaa soo hadhay intii ku xidhnayd maraakiistii ay culimmadu sameeyeen, intaasaa badbaaday. Wixii kale iyagii ehelkoodii carruurtoodiiba tage kuma hayaan. Maraakiisaad ku badbaadaan sooma rabtaan? Marka Ood carruurtiina ku badbaado, ood lafihiina ku badbaadaan. Meeshaa yartoo hadda nin muslima uu idin siiyey baad arkaysaan sidaa isugu imaanaysaan iyo cibaadaadkii ku gudanaysaan, oo soo wax weyn kuma haysataan, wax weyn baad ku haysataan. Sidaas daraaddeed wadaad wacdigii waxisii baa ka dambeyn weligiinba ku hayo, taas aniga iga soo daba tuure, laakiin maraakiis dhis soo wax weyn maaha. Maraakiis aan idinla dhisno oo xoolihiina ku bixiya, oo meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey yani Cape Town ka dhista, oo meesha la yidhaahdo biidan dhisa, oo marba mid intaad u gurmataan waxba idin yeeli maysa, intaad isugu tagtaan istaajiya. Xagga haddaad tagto walaalada ugu tegi markas islaamiya, halkan haddaad timaado sidoo kaleeto Johannesburg masaajid yaroo kiraa bay hadda samaysteen oo iska kira kira ah. Kira maxaa loogu jira? Maa la iibsado? Lacag baa idinka buuxday, ya lacag baa tif idinka ah, ya xantiina waa hayaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan walba dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq bay dhahaan. Xantiina intaana waddanka imaanin bay xagga igu timi. Marka Ilaahay ha idiin siyaadiyo subxana wa tacala, aamiin dhah. Ilaahay ha idiin kordhiyo, Allah ha idiin siyaadiyo. Laakiin walaalayaal, maslaxada caamkaa Soomaali laba qodob baa baabi'inaya, labadaa qodobna inaan ka waantoonno waa daruuri. Ilaahay naga caafiyo subxana wa tacala. Qodobka koowaad waa qabyaaladda. Qabyaalad intayna haysana khayrkeen marna gaadhi mayno, kana daba tegi mayno. Qodobka labaadna waa nidaamka iyo kala dambaynta iyo wax isla qabashada nacaybkeeda, kaana khayrkeen buu inaga reebay. Dad badanoo waxaa inagu jira waxna ma qabtaan, kii wax qabanahayo ordayo arkaanna xiniyahay qabtaan. Markaasaa la jiidaya, waa ree hebel, meesha wax wada ma taqaana, jeebku ku ritay, weligiiba xoola ma lahayna, baabuurkan cusub xaggee buu ka keenay? Halkaasuu la istaagaya, waxbana isagu ma sameeyo, meel ma dhiso, markas ma istaajiyo, laakiin kii dhaqaaqo unba isagu fiirsadaa. Soo run maaha? Soo maxaad ku qoslaysaa? Xaqiiqa wey. Marka.